Guddiga Ganacsiga iyo Warshadaha ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan adag oo ay kula xisaabtamayeen Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi. Guddiga ayaa wasiirka ugu yeeray si ay su'aalo u weydiiyaan, isla markaana ugu kuurgalaan waxyaabaha uu qabsamay iyo howlaha ka socda Wasaaradda Ganacsiga, iyagoo markaasi gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah. Ugu horeyn, Gudoomiyaha Guddiga Ganacsiga Golaha Shacabka, Xildhibaan Maxamed Sheekh Nuur Cusmaan, ayaa faahfaahiyey ujeedka kulanka.
Shaqeynta intee la eg ay guddiga ay wada leeyihiin iyo wasaaraddii? Maxaa gaaba ka jiro ganacsatada Soomaaliyeed iyo wasaaradda dhexdooda? Maxaa ka jiro? Guddiga waxaa soo gaaro su'aalo fara badan, waxaa soo gaaro warbixino fara badan, waxaa soo gaaro su'aalo fara badan oo ka imaanaya shacabka Soomaaliyeed. Balse wasaaraddii golaha fulinta ee dowladda ka tirsaneed ee ayada shaqada qaabilsaneed waajibaadkeeda inta uu maray inaan ogaanaan rabnaa, waxna ka ogaano.
Dhanka kale, Wasiirka Ganacsiga iyo Warshadaha Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo la weydiiyey howlaha wasaaradda iyo halka ay wax marayaan ayaa ka warbixiyey waxqabadka haatan ee Wasaaradda Ganacsiga.
Waxaana qorshe howleedkeena ka mid ah hal sano horta inaan bal la seexan ra'iisul wasaaraha. Markaasna waxaan u aragnay inay priority ay leedahay intaan hadda aan soo koobnay. Waxayna ka mid ahaayeen shan topic iyo ahaa dhamaystirka heshiisyada ganacsiga bilateralka aan leenahay dowladaha, iyo dhamaystirka xeerarka horumarinta ganacsiga oo kan labaad ahaa, iyo mid saddexaad oo dhiirigelinta shuruucda soo nooleynta warshadaha iyo warshadeynta inaan xoogga saarnay ahayd. Tan shanaad oo ah taya dhowrka sidii loo xoojin lahaa oo loo horumarin lahaa. Midda ugu dambeysa oo shanaad waxay ahayd dhiirigelinta ganacsatada yaryar iyo iskaashatooyinka. Shantaas ayaan ra'iisul wasaaraha aan commitment kula galnay inaan bal wixii aan markaas ka qaban karno, Ilaahay noo fududay, aan ka qabanno.
Gudoomiye ku-xigeenka Guddiga Ganacsiga, Xildhibaan Qaali Cali Shire, iyo xubnaha kale ee guddiga oo tilmaamay in habacsanaan weyn ay jirto ayaa su'aalo kulul hordhigay wasiirka, waxaana si gaar ah loogu eedeeyay ku tagrifal iyo awood sheegasho.
Wasiir, waxaad sheegtay in ay shan dal oo kala gedisan oo ugu horreeya China ay wax naga qaataan ama ay ma taqaannaa anaga aan wax ka soo qaadan, inay wax naga qaataan maaha, inaan anaga wax ka soo qaadano. China number one ay ka tahay, ay ku jiraan wadamo badan ay ka mid tahay Indonesia, saa sheegtay, Turkiga, India. Saddexda dal ugu horreeya waa China, India iyo haddaana qaldanin iyo Indonesia. Saddexdaas dala ugu horeeyo. Adduunka kale ee hormaray waxbaa loogu bedelaa marka wax laga qaato. Saa sheegtana waxay u xayiran tahay hay'adda tayadhowrka. Waxyaabo badan oo wadankeena ka bixi lahaa, annaga import iyo export kala noqon lahaa. Taas waa cudurdaarkeeda, waa hay'adda tayadhowrka inay u xayiran tahay weli. Su'aasha kaleeto waxa weeye, maxaa kaloona loogu bedelaa? Adduunka kaleeto waxaa loogu bedelaa markii canshuuro ama lacag badan inta laga qaado ama wax badan laga dhoofsado wadanka wuu yimaadaa tababar ciidan, waxyaabo kale loogu bedelaa, ama haday noqon lahayd dhismayaal wadooyin ama waxyaabo badanaa jiro oo waddamada loogu bedelo. Mana jirtaa in ganacsatada Soomaaliyeed ee ka soo dhoofsata dalalkaas, haba ugu badnaadeen, ay wataan baasaboorro ajnabi ah, ay ku soo dhoofsadaan magacaas oosaba ku soo bixinba magaca Soomaaliya, sida dalalka dariska ah in ay wataan Kenya baasaboorada Kenya, baasaboorada Soomaal wataan, ay sheegeen Ethiopia, wadamo kale ay wataan?
Dalalka aan weliba aan interestiga ku ahay waxa weeye kuwa inoo ku dhow ay ka mid tahay Ethiopia iyo Kenya, oo badeecooyin qariban inoo ka yimaadaan, ama uu wax badeecadaha ugu badan inoo ka yimaada qaadka uu ka mid yahay, bulshadeenna runtii dhibaato ku ah. Maxaa inaka taga si sahlana badeecadeenu ku tegi karto maadaama aan xuduud leenahay? Qodobka labaad waxa weeye, maxaa adeega hoos siisaan ganacsatada Soomaaliyeed ee adduunka wax ka soo gadanaysaa? Wasaaraddu maxay adeega hoos siisaa oo u sahlaya in ay dalalka adduunka la soo macaamilaan?
Ku tagrifal awoodeed caddeyn badan hayaa, ma raba inaan hadda ka sheego TV. Okay, waxaan ka sheegaa shaqaalo Soomaaliyeed oo muwaadin Soomaaliyeed oo xaq u leh shaqo ayaa intaad shaqa ka eriseen aad qorateen shaqaale idinka ku hayba ah, gaar ahaan mudan wasiir Adiga iyo agaasimaha guud tayadhoorka caddaymin waan hayaa haddii loo baahan yahay. Ma raba inaan magacaad ka sheega, laakiin waa tukra, waa ku awooddii baa isticmaasheen. Waxaad qorateen shaqaale labadii adiga wasiire iyo agaasimaha guud tayadhoorka ku haybadda, qaar la taliyaa leh, qaar la taliyaal sare tayadhoor, qaaraba imaadinba aan imaadan shaqo mishaar qaat. Waan haynaa cadeymaha. Midaad sheegaysa ataaji dad qaar waxaa ku jira idinka inku qaraabo tihiin, maaha haybad. May sug, wax wadan ku sheega. Okay, nepotism. Wasiir waxaa tahay, nin wasiir baa tahay. Nepotism ma garani? Do you know nepotism? Markaad qalinka hays si tuhunku soo gelin, walaalka iyo walaasha lama qoro. Nepotism. Okay.
Wasiirka ayaa sida tan uga jawaabay su'aalihii la hordhigay.
Shaqaalaha dowladda Soomaaliya ee 4.5-ka lagu saleeyey, mabda'a aad qabtid ee ah walaalka ama walaasha aad qortay ama ninkugu qaraabaa qortay, ma qabi anigu. Ninka ugu sokeeyaan wax siinaa ninka qaraabadeeda waa aniga. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kara meel waa bisaraaxa moogtaa. Waxaan rabaa moogtaa inaan si saraaxa isaga hadlaan. Waxa adigu samayn leedahay igu eedayn aniga. Berri markaad talada qabsatid, waxa adigu samayn leedahay igu eedayn aniga. Hadda 10-ka ee la magacaabay, kuwo kale haddaan boos u helan waa siinaa oo qaraabadeeda ah haddaan boos u helo, laakiin qof u dulmin maayo. Haddaan budget u helo, qofka ugu hore oon qoraya waa qofka kuwa isoo doortay iga daba qaylin jiraan aan iska fujina ani haddii Ilaahay xildhibaanaan u ahay, sidaad rabtid inaad u shaqaaleysid sidaan rabaa inaan u shaqaaleysiiyo aniga.
Intuu socday kulanka ayaa waxaa kormeer ku yimid Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo u kuurgalay su'aal weydiinta wasiirka ee Guddiga Ganacsiga Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.